Somaliland iyo weliba xogii ugu dambeeyey, gaar ahaanba aan is idhaahdaba dalka Soomaaliya. Waxaa igu soo biiray, saaxiibayaal, saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xogihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maca Somaliland haddii lagu daro, bal ku hadda wayba ku biirtayba haddaan dhahno federaalka ka mid tahay, soo sax ma ah, Gooni?
Ah, sax waay dee Faragodo, meeshaan horta meel la kala aadayo ma leh. Soomaaliduna waa israbtaa.
Waa jugjug meeshaada joog.
Jugjug meeshaada joog waay. Teeda kale Soomaalida dulmi ayaa kala jiro. Inta badan Soomaalida laba qolo ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaybsato. Inta kalena waxba looma ogolo.
Inta kale sacba sacba ku
Marka qolada meelaha hadda waxaa Xamse iyo barnaamijyada hadda isku haystaan ayay kamid tahay. Laakiin warkan dambe ku falanqeyn doona.
Waa sidaa weeye.
Maxaa la yidhahdaa, horta magaalada Laascaanood weji kale ayay gashay.
Kow.
Hub iyo zaanad military kusii qulqulaya magaalada.
Waa garta.
Waxaa u malaysaa ma Israa'iil lagula dagaalama mase Maraykan aslada waxan.
Waxa meesha lasii
waxa meesha lasii gelinayo. Maalin walba qolooyin Harti la yirahda waxay soo gelinayaan technico. Qabiil hebel wuxuu soo waday 100 technico ah. Qabiil hebel wuxuu keenay 100 neef oo geel ah. Idaa xataa la keenay shalay oo laba tiro oo ida ah oo kolba waa 200 aan malaynaya, laba tiro ida La keenay, waa yaabay.
tiradu waa 100.
Marka meesha niyo dagaal iyo raashin iyo hub iyo maxaa la yidhahdaa xoolo waa la isku xinaya.
Dhanka Somaliland iyadu
Somaliland hubka ugu cuslaaya soo gelisay meesha.
Iyo ciidamo fara badan baan arkay.
Jabuuti gantaalo ka keensatay.
Kow.
Ciidamo cusub ay soo tababartana way soo gelisay.
Kow.
Marka meesha la yidhahda Gooja Cadde inuu qiiq kici doono umalaynaa mar dhow. Hadda maanta dagaal goosgoosa ka jiray oo nimankii soo baxsaday ciidamadii kasoo cararay ee Mahad Cabaashiye gruubkiisa ahaa ayaa xabad lagu bilaabay. Rasaasta iyaga ku socoto ay Laascaanood kusoo galeen.
Waa garta.
7 kilomitir ay soo jareen ayadoo xabadda ku socoto.
Waa garta.
Markaasaa dee hugac iyo bahalki suugaga tulkacay haddaa aragtid waa yaabaysaa.
Waa garta.
Ayagoo gan maayo oo dheg la qabta lahayn.
Oo marka waa la ceybsanayaa.
Ha, nimankii dee ina baxsanaya la arkay mogta. Kaartida nimanka ku baxsada marka hore waxay aadayaan dhanka Hargeysa, wadada ku baxdo ee Arcad ay aadayaan. Waxay iska dhigayaan Hargeysa u socdo. Dhag meel dhexe kasoo laabanaya, ayaga dhulka yaqaanaa mogta. Kuwo kaloo meelahaas u jooga iska hortagayaan, markaasaa saas lagu soo dhaweynaya.
Waa garta.
Marka ninka Garaad Jaamaca maanta wuxuu soo dhaweeyey dhammaan saraakiishii oo kamid yahay baalkii gobolka waxbarashada ninka u qabalsan gobolka Sol oo kamid yahay Mahad Cabaashi iyo saraakiishii kasoo goostay gruubkiisa oo isheeg xalay ilaa saaka soo galgalay, dhammaan uu kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in meeshiina aad imaadeen, difaacna halkana ka gashiin. Saraakiishu waxay sheegeen inay ayagu yaqaanaan qaabka loola dagaalamayo nimankan, inta ay la egyihiin iyo waqtiga la weerari karaba ayaga ay go-aankaas u taalaa. Marka siro badana laga kashifiyey ciidamada Somaliland, waxaana ka kashifay raggii kasoo fakaday.
Yaa ka shifay?
Yaa kashifay sirtaas faraha badan. Marka hadda waxaa waa dagaalmo horto waaye, waan lasoo fadhiyaa. Waxaa kaloo la sheegaya hadda saraakiil badan inay meesha ku hartay weli, saraakiisna la rabo in la sumeeyo. Mahad Cabaash ugu horeeya.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay odaga sokor qabaa waa iska tacbaan. Marka waxaa leeyahay ragga goosgoosanaya iyo waxaan inuu asaga usoo yahay laga yaaba. Somaliland shaki weyna muujisay.
Waa kow, oo Mahad Cabaasha laga qabaa.
Mahad Cabaasha shaki laga qabaa. 69 sargaal iyo ciidamo ay wateen ku jiray ciidamada Somaliland.
Waa gartay.
Haddana waxaa ku jira 29, inta kale waa tagtay.
Inta kale waa goosteen.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa la 40 sargaal meeshii ay macnaha ay ka baxday aa la rabaa.
Waa xaggee aadeen?
Xaggee aadeen?
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi Mahad Cabaashe horta xoogaa raashinka ma aragta dhagdhag ha loogu siiyo si oo meesha uga tagaba u jiitaba asaga.
Waa gartay.
Marka ninka Mahad Cabaashe halisu ku jiraa in la sumeyn rabana rag fara badan aa sheegay. Ninka qoba xataa wuxuu leeyahay saraakiisha waa la sumeyn rabaa, hadda dibadahaas u tahriibo meelahaas kasoo hadlaya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay rag waa la sumeyn rabaa.
Waa gartay.
Marka sumeyskaasna waa jiraa, cabsina waa jirtaa, kala shakin oo soo kala dhex gala labada qolo. Marka dagaal muhurto ay noqonaysaa magaalada Laascaanood. Waxa isoo dhiibay, hubka laisku aruursanay, gahanjabaada laisku diray. Waxaa umalaysaa in meeshaan dagaalka Falastiin Israa'iil mid ka daran inuu ka dhici rabo umalaysaa.
Falastiin iyo bahasha Israa'iil.
Marka halkaas ayay maraysaa Laascaanood. Inaan arki doono wixii kasoo kordho, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ummaddaa kala qaboojiye. Dhimasho iyo dhiig Soomaalida way kasoo daashay, wax horumarna ma jiro oo hadda laga gaaray.
Waa gartay. Dhanka iyo haddii aan u gudubno, Gooniyow, dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay? Iyadoo qodobo xiisa badan baan hadda ay kaa maqlayay oo aad soo indhaindhaynaysay mar aad ka hadlaysay, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Soomaaliya waxyaabo badanaa ka jiro. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkii ay kula jirtay ciyaal weerada inay soo afjartay. Waxay kale sheegtay in amniga Muqdisho si wanaagsan ay u sugtay.
Waa run.
Dagaalkii lagula jiray Shabaabka weli inuu wuu socdaa, halganka meeshiisa kasii socdaa. Waxay dhaheen hadda waxaan usoo jeesanaynaa dagaalka lala geli doono musuq maasuqa.
Waa ka ugu weyn ba.
Kan ugu weyn oo ugu fadhiyo oo Soomaaliya Muqdisho aad u dhex fadhiyo waa kaas oo hanti dadweynaha la qaadanayo, guryaha la boobayo, waxyaabaha la iska gadanayo. Xildhibaan waxaa arkaysaa power v da ku socdo. Waxaasoo dhan in la dabagala loo baahan yahay oo macnaa tirikoob rasmi lagu sameeyo, meesha cilada ay ka jirtana maxaa la yidhaha lasoo ogaado waay. Marka arrimahaasoo dhan way dabagalayaan oo waxaa laleeyahay waxay samayn doonaan inay la dagaalamaan ayay samayn doonaan. Waa arki doonaa haddii dagaalkaas oo run oo noqdo ama ay ku guuleystaan. Marka waa arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaa laleeyahay Dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay la dagaalanto nimanka la yidhaahdo corruption, dad corruption ku haya dowladda, weliba dadka dowladda u shaqeeya ayaa ugu daran. Marka arrintaasaan xoogga saarayna ay leeyihiin. Waxaa kaloo jirto in Fargodow arrintan hadda la yidhaahdo laysku haysto Deni iyo ninka la yidhaahdo Xamse Barre. Waxaa mar walba soo jiri jiray in beelaha qaar ay iska qaataan awoodaha dalka.
Waa gartay, ilaa 60-kii markii la
Haa, madaxweynaha qolo noqonaysaa, qoladaas madaxweynaha noqoto, haddana qolo kale waxay noqonaysaa ra'iisul wasaare. Marka mar walbaba inay ku noqnoqoto Laba qolo inay ku noqoto waa qalad.
laba qolo.
Teeda kale, beelaha kale ee isla markaasi labada qolo ka kala tirsan waa mogta waxa waa 4.5 weli wax lagu qaybsanayo. Hadda Deni wuxuu diidan yahay nin reer Jubbaland in ra'iisul wasaare laga dhigo oo khayrana waxay barteen reer Puntland in ayagu qaataan ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Marka Farmaajo wuxuu jebiyey iskoorkii ahaa in beelaha maxaa la yidhahdaa gaara laga keeno.
Yuu jabiyey.
Oo jebiyey.
Waa run, oo waxa weye wuxuu ka soo doortay beesha Murasade.
Wuxuu kasoo doortay Beesha Murasade kasoo doortay ra'iisul wasaare.
Waa run.
Ninkana raacay, haddana beel aan weli ra'iisul wasaare noqon oo beesha Ogaadeen haddana kasoo qaatay.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa isbedel weyn inay bahasha ay gashay.
inuu bahashu ku Waa gartay.
Isbedelkaas marka waxaa diidan beeshii kasoo jeeda Puntland Majeerteen iyo beeshii maxaa la yidhahdaa Abgaalo, ayaduna markii Kheyre laga dhigay Kheyre bilowday, iyo beesha Habargidir. Marka waxaa umalaysaa waxaan ayadoo 4.5 ta haddana inay beelaha Qaarkood ay dulman yihiin, ayadoo Hawiye Daarood ay wixii iska daldalanaya, haddana Hawiye Daarood dad qaas ay sii qaadanayaan Ha, ay dhexda kusii dulman yihiin.
inaan beelaha qaar ku dulman yihiin. oo kusii dulman yihiin dhexdooda.
Marka arrimahaas oo kaleeto waxyaabaha Soomaaliya hore uu socodsiin waaye waay mar walbana dibujirnimada keeno. Teeda kale, markii madaxtinimo la yidhahdo, madaxtinimada waa loo wada tartamaa oo Soomaalida dhinac u tartanto, hal qol asaga guuleysto, ra'iisul wasaarahana qolada kale oo isku haleysaa oo kusii tashataaba.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaas la iska daaya dhihi lahay, qolo walba oo magaca Soomaaliyeed ku joogto waa laga dhigi karaa.
Weliba waxaa kaga sii daran beelaha waaweyn markii la yidhaahdo waxay sii leeyihiin qolo walba beelo yaryar. Tusaale ahaan waxaaba jira beelo markii hadda beelahaas beelaha yaryar laga tago, beelo waxaa jira tusaale ahaan sida beesha Jareerweyne oo kale, waa koonfurta oo kale, sida beelaha Daarood waxaa ku jira beelo la yidhaha Madhibaanka iyo Yibirta iyo beelo yar.
Kuwaas
Kuwaas marka meesha waxba uma yaalaan.
Kuwaas waxba maba gaarayaan oo waxaa ka daran hadda markii la yidhaahdo beelaha hadda matal markaa kasoo qaadno Mursadoo kale, beesha hadda kula dagaalamaysa oo dhehaysa Mursado waa beel yar, way ka weyn tahay beelaha hadda ay la dagaalamaysa magac ahaan iyo dhalasho ahaanba way kaga weyn tahay, oo waa curudka Hawiye. Nimanka u dagaalamayana waa Hiraab, oo Hiraab markaasi Mursaduhu ka fac weya, Mursadu waa Karanle.
Waa gartay.
Aada uga fac weya. Marka yaraan iyo wax la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahda tirsi ma jiro, da ahaan ayaga u weyn Hawiyaha. Markii la yidhahdo hadda Ogaadeen oo hadda la diidan yahay, ra'iisul loo diidan yahana, tiro iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa laandheernimo iyo maxaa la yidhahdaa qabiil haddii la yidhahdo, Ogaadeen ma ahan dad oo maxaa la yidhahda maanta beelo yar waa la dhahay oo sabab xilka loogu diiday ma jirto.
Iyagaa ugu
Marka waxaa umalaysaa waxaan dulmi inuu yahay oo iska dhaadhiciyaan Hiraab iyo Majeerteen ee mar walba rabaan in ayagu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaybsadaan. Arrintaasna arrin soconaysa ma aha, waa arrin dadka dhan baasha in lasoo dhex dhigo, Soomaalidana qof walboo la siiyo in baasha Lagu qanco.
Lagu qanco. Ilan waa waqti dhamaanaya.
Lagu qanco, ha. Meesha adi waxba dhakhtar kuma qoran mogta. Hadda matala markaa kasoo qaadno, Xamse Barre waa nin qabow oo degan, beesha Ogaadan oo ka dhashay, wax dhibaato qof USA geysta ma laha. Xukuumaddiisa Shabaab ayaa la dagaalaysaa, amniga Muqdisho ay sugaysaa, isla xisaabtana hadda soo wadaa ujeedaa, wax dhibaato geysta ma leh. Xasan Cali Kheyre beesha Mursi kasoo jeeday, nin maanta xumaan geysta ma, 3 sano bar waa ra'iisul wasaare ugu waqtiga dheeraa uguna waxqabadka badnaa waa. Haddana looma fiirin waxqabadkiisa iyo kartidiisa, dhaliil iyo eed alala dabagalay si oo macnaha xilka looga bixiyo. Ugu dambeynta xilkii laga bixiyey, nin kalaa la keeno oo beelihii Hiraab loo ordayay.
Wuu ku kacay.
Taageerada lagu bilaabay ilaa iyo 2da sano oo joogay dhinacyada lagu jiray, inta gal, inta ka sameey, waxaan sameey, saan dheh, madaxweynaha ku kac, waa Daarood dheh, inta ka bax.
Dowladda lagu riday.
2da sano dowladda lagu riday. Marka waxa horumarka keeni waaye waa yaa ninka wanaagsanna ma rabno, ninka oo xunna waa rabnaa waa.
Waa gartay.
Marka ninka xun waxaa laga faa'iidaa corruption iyo dil iyo dhac iyo in qof gooni wax iska boobo. Ninka wanaagsanna waxaa laga faa'iidaa horumar iyo dalka u turo iyo waxqabada laga faa'iidaa Iyo Soomaalinimo.
Iyo Soomaalinimo.
Marka arrinta hala joojiyaan dhihi
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hal qodob baa jira Gooniyow oon rabaa inaad ku darto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diga rogtay barnaamijkanii horena waan ku qaadaa dhignay dowladda Qatar. Bal adoo soo koobaya qaabkii wax u dhaceen.
Xasan Maxamuud heshiis rasmi ay dowladdiisa la gashay dowladda Qatar. Waagii horena sijiida jiray oo Imaaraadka maadaama dhankiisa u badnaa, hadda dowladda Qatar waxay rabtaa inay maalgeliso Soomaaliya oo mashaariicda dib u dhiska iyo waxyaabaha kale ee dhan iyo ciidamada iyo wax dhanba inay kala qayb qaadato. Marka Xasan Maxamuud dowladda Qatar waxay isku khilaafeen in Shabaab wadahadal la galo, asagoo arrintaas kasoo horjeestay. Hadda waxay dhahaan arrinta Shabaab wadahadal la galaa waan kaa deynina, mashaariicda iyo kontraktiyada hadda Imaaraadka aad sii rabtid annaga nagu wareeji, dhaqaale iyo maxaa la yidhaha ciidan la tababaray waxaas dhan annaga kuu qabanayna. Hadda 10,000 soo Imaaraadka kuma tababaran, kuma biilayaan, 20,000 iyo 30,000 annaga kuu biilayn. Laakiin mashaariicda iyo dib u dhiska iyo maxaa la yidhaha waxyaabaha badan ee la qabanaya waddanka wax naga sii. Marka Xasan Maxamed heshiiskaasoo rabaa inuu soo galo oo Qadar usoo galo, oo hadda mar dhow Dooxa ayuu duuli doonaa, wadahadalkaas aan dhici rabo.
Dadku marka waxaan umalaynaa inay taageeri doonaan mar hadduu Imaaraad kasoo wareego oo Qatar u wareegsado. Waxay dhihi doonaan isbedel weyn aa imaan kara.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Gooni ayaa ugu dambeeyey xubinteena faaqidaada oo aan meelo badan ku taataabanayna. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.